Bismillaahi Araxmaan Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ka joogaan, waxaan kusoo wada dhawaaneynaa Somali Star Online Training pagekeeda, iyadoo cashiro kala duwan oo video halkaasaan ka wada daawan doono oo ku saabsan QuickBook. Baan sii maraynaa lessonkii 13aad baan usii gudbaynaa, lesson 13, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo aragnay. Marka QuickBook si fudud inaan ku barana ayaan rabnaa, sidaan ugu gudubno buuggii ahaa Cashbook iyo Tallies aan usii dhigano step by step. Waa kan Somali Star Online Training, step by step uga baro QuickBooks. Iyadoo professional page aan kusoo wada dhawaanayno, waxaan ka helina direct number, iyadoo cashiradan oo kala duwan horey aan usoo qaadanay. Ardayga halkaa ku cusub wuxuu kasoo bilaabayaa lesson 1 oo internetka ku jiro. Lesson 1 hadduu kala soo qabsado, ilaa wuxuu iman karaa ilaa iyo halkan buu usoo socon karaa. Kana Professional English and Computer Teaching wixii ah waxaan lasoo xiriireynaa Xamegland, iyadoo cashiro kala duwan halka aan ka wada heli doono oo step by step ah. Dhammaan marka Somali Star Online Training meel walba adduunka ka joogtaan, waxaa la socon doontaan cashirada accountiga. Hadda QuickBook baa inoo socdo, Cashbook iyo Tally-na waa kusoo xijinaynaa, iyadoo cashiro kala duwan oo fara badan, software fara badan aan soo wadno. Halka ayaan sii maraynaa. Cashirkeena maanta aan qaadan doono muxuu noqon doonaa? Marka cashirkeena maanta aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa inaan vendorkii aan u sameyno report, aan u gudbino. Vendorska hadday naga soo codsadaan reportkooda inaan soo gudbino, inaan gudbin karna ayaana laga rabaa. How to creating report vendor waa muhim jiddan taas. Vendorska reportya ayaa la xiriira, customerka reportkoodana waan usoo noqon doonaa. Marka ugu soo horeyso reports baan tegayaa, halkaasaan imaanayaa. Halkaan markaan imaado, xagee baan tegayaa? Marka vendorska halkaan ka raadinaya. Vendors waa ka vendors details ama summary kaan rabna ayaan dooran doonaa. Balance details, vendor balance details ama vendor balance summary. Step by step ila soco. Summary waa zero oo waxba hadda kuma naguma laha, annagana waxba kuma lihin, vendorka waxba nagumay laha. Marka imow company and finance imow, waxaa imaadaa vendorska imow. Vendorska wax kale ma aha, waa ragga ay nagala dhexayso. Waa kaasa raggan ganacsiga uu kala dhexeeya kambanigeena waaye. Wax ay nagu leeyihiin oo badeecooyin ah oo hadda nagu taagan ma jiro, lacagihii waa bixinay. Balancegeena wuxuu sii marayaa 00. Account payable haa kaliya waxaa inagu taagan taas. Okay, good. Markaan report haddaan u sameynayno, sidaan lacagaha u kala dirnay iyo sidii lacagtaan nagu leeyihiin reportkoodii aan rabnin inaan sameyno, custom report baan dooranayaa. Ila soco marka step by step. Halkaa filtering baan tegayaa. Marka filtering markaan tago, halkan waxaan kala saarayaa, aan kala filter garaynayaa qaabka reportka uu noqonayo. Halkan nameka miyaa? Halkan kulligood halkaana nagu wada jiraan wixii account payable oo dhan halkaasna lagu leeyahay, halkaasay soo wada gelayaan. Marka waxaan leeyahay reportkeeni waxaan rabnaa inaan kala saarno oo aan habayno kambanigani, anagoo dib u habeyn doono ayaa marka hore waxaan sameynaynaa typeka, datada, numberka kulli tickta haddaan rabin waa ka qaadaya, kuwii aan rabin kuwan ka qaadana iima cadaynayo, hadhowdii uu iga saarayaa taas. Tickta ah iima soo qaadanayo oo kama qayb qaadanayo reportkayga. Reportkayga waxaa ka qayb qaadanaya inta kale. Marka saa ayaan u sameyn karnaa reportka. Reportkana waa muhiim jiddan. Ardaydu waa inay aada iyo aada u fahmaan qaababka reportka loo diyaarinayo. Reportka wuxuu ugu waa aada iyo aad ayuu qaali u yahay, sababtoo ah reportsyo fara badan baa lagu soo weydiinayaa. Kambanigaaga ma wuxuu ku shaqeeyaa ma sanad baa, ma 6 bilood baa, see lagu kala ogaanayaa? Kambanigaagana waa inaad sheegtaa fiscal yearkiisii. Halkan all baa kugu wada jira. Okay, haddaan kusoo celiyo marka qaabka reportka aan u sameynayno, custom report baa imaanaynaa. Markiiba custom report markaa imaana, daaqadaana noo imaanayso. Tickta wixii saaran iyo wixii kale, amountiga, balanceiga, wixii aan rabno tickta waa u deynaynaa, waxa aan rabinna ticktaan ka qaadaynaa. Formka halkan adaa iska saxayo, taariikhdaasa isaga saxaysaa, iska ilaali. Formka halkaas adaa iska saxayo. Reportkaagii marka waa sii filter garaysanaysaa. Filter wax kale ma aha, wuxuu ku kala saarayaa haddii aad rabtid customerka, customerkaad dooranaysaa. Haddii aad rabtid vendorski, vendorski namekoodii ayaad dooranaysaa. Ila soco. Marka hadba meel baad dooranaysaa, meeshaad dooratid baa ka sameynaysaa reportkaagii. Halkaasna waa muhiim jiddan iyadana. Saa inaa ula socotaan ayaa aada iyo aad waxay muhiim ugu tahay in cashirkan uu sii socdo. Haddii kale ardayga wuxuu jahawareer kala kulmayaa kambanigiis uu dhisi lahaa. Halkan company nameka waa rabnaa oo u baahan nahay. Header and footer, hadda waxaan soo doortay header and footer. Header and footer markaan ka dhigayo, waayo QuickBook wuxuu delegation la leeyahay Microsoft Word iyo Microsoft Excel, delegation ayuu le la shaqeeyaa. Company name, vendors waa rabnaa, vendors reportkoodii. Marka saa waa u deynaynaa tigtikan. Transactionada waa rabnaa, datekii waa rabnaa, timekii waa rabnaa, waxaasoo dhan waa rabnaa. Okay baan sii leen. China waxba naguma laha, waa 000. Okay, marka waxaan rabnaa reportkeeni inaan isaga xirno, reportkeeni inaan ku xirno, aan memorize isaga xirno ama Excel aan ku qaadno, si reportkan aan meel isaga diyaarino. Reportka markaan meel ku diyaarinayno waa muhiim jiddan taa inaan samayn karno. Iska ilaali marka reportkan meel baa isaga xireynaa, soo saasa marka loo yimaado waa inuu saa u ahaadaa, waayo haddaan waxba kusoo darin iyo haddaan wax kusoo darno halkaasaa noo kala sii cadaynayso. Save memorize baan dooranayaa. Marka magacaan haddaan rabna waa ka bedelaynaa, waxaan dhahaynaa supplierada. Supplieradana wax kale ma aha, waa nimanka kambaniyada kale leh ama wakiilada ku qoro. Soomaali waa ku qoran kartaa halkaa, ila soco. Wakiilada waa ka waxaan ka dhignay, waxaan dhignay memorize baan ka dhignay. Refresh baan iska leen, memorize baan ka dhigay. Hadda report baan soo gelayaa, company and finance. Halkaa ila soco. Marka memorize waa kan ugu koreeyo, report, memorize, accounting. Halkan waa inuu soo baxaa magacii aan kusoo qorno, waa kana wakiilada. Halkaasaan kasii dooranaysaa wakiilada, waa kaasa vendors balances details wey, wakiiladaa noogu qoran anaga. Saa ayaan u samaysanaynaa. Haddii aan rabno Excel baan kusii xiriirsan karnaa oo Excel baan ku abuuri karnaa. Ila soco. Markaa Excelka siyaabooyin kala duwan baa loogu abuuraa oo halkan lagu soo xiraa, waana muhiim jiddan taasna barataan. Excel baan ku xiraynaa, meel baan iska dhigaynaa. Marka meel baan kusii save garaysanayna, export baan dhahaynaa. Saa markay ay tahay Excel aan ku xirnay, waa sii save garaysanaynaa. Marka wax kale nooma harsano. Save, magac baan ula baxaynaa. Book two iskaga sii save garee. Is Excelkayga hoos iga soo dhig. Marka uma baahna Excel. Okay, waa sameysanay. Marka haddii aan u baahano kan inaan soo galno, kan waa ka baxayaa. Markaan ka waran u baahana inaan soo galno detailskii oo vendorska detailskoodii, report baan imaanayaa. Ila soco. Marka step by step, memorize baan imaanayaa, waxaan imaanayaa accounting baan imaanayaa. Waa kana wakiilada kaas soo qabsanaya. Wakiilada meesha aan ku qortay waan ku xirtay, qaabkaasuu detailska igu habaysan yahay. Waxba kama bedelin fartiisii, wixiisii, fontigiisii, waxba kama bedelin. Ka waran haddii aan rabno inaan kan sii qurxino, fartiisii wixiisi aan wax ka bedelno? Waxaan tegaynaa halkaasaan dib ugu noqonaynaa. Header and footer ma rabno, fontskiisaan dib u tegaynaa. Kee aan soo habeynayni waay reportkii hadda aan soo habeynaynay oo kan ahaa header and fontigiisaan tegaynaa. Change font baan leenahay si fontigiisii aan ku garno, hadhowdii fontigii aan weyneyno, fartii waaweyn aan ka dhigano. Colorkiina waa sii bedelan karnaa. Farta 8 bay ahayd, 10 baan ka dhiganaynaa. Ilaa soco. Colorka qada madow waa ka qaadaynaa, buluug baan ka dhiganaynaa meeshii aan soo wax kasoo qabanay, sababtoo ah waxbaan kasoo bedelnay. Yes, waxbaan kasoo bedelnay. Kulligii buluug iga dhig baan, buluug baana looga dhigay. Kan waa meeshii aan wax kasoo bedelnay, qaaskan oo ahayd way buluug bay noo ahaanaysaa. Hadhow saas ayaan kusii garanaynaa. Marka haddii aan hadda save gareeyo, kan saas igu dhammaystiran yahay. Memorize baan u dirsanayaa. La soco. Marka replace baan le, kii hore iga bedel memorizekiisii. Waan ka baxay. Marka waxaan kusoo noqonayaa report, waxaan imanayaa memorize, waxaan imanayaa accounting, wakiilada. Maxaan ku garanayaa? Farta waa buluug, saa ayaan ku garanayaa. Waxaan ku garanayaa farteena buluug baan kasoo dhiganay. Okay, iyadoo cashirkan cashirka xigana aan samayn karno, aan u samayn doono customerska. Halkaa haynoo jooga cashirkeena maanta. Marka si aan tartiib tartiib ugu barano, haddii hal video aan ka wada dhigno, waxaa boring baa ku noqonaysaan. Somali Star Online Training step by step waa ku baran doonaa QuickBooks. Waxaa kaloo inoo soo socda Cashbook, iyadoo aan la soo xiriiri doono pagekeena. Marka Somali Star Online Training, cashirada kala duwan, English language and computer teaching wixii ah, halkaa ayaan kala socon doonaa. Sidaa darteed marka cashiradii kala duwanaa step by step, ardayga ku cusub waa inuu ku kala soo bilaabaa. Lesson 13 baan sii maraynaa, lesson 14 baan hadda u gudbaynaa, iyadoo cashirkan cashirka xigaan kusii baran doono halkaas. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.